Waxaan maanta shirkan jaraa'id caawa aan u qabanaynaa dhacdadii maanta dhacday. Sida ay bulshadu la socoto ama maanta laga warhayay, dhacda ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo markii ay dhacdadu dhacday ay qaar ka mida warbaahintu tegeen, saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala xarumaha warbaahineeda kala duwan iyo kuwo ka howlgala barahooda bulshadaba. Halkaas oo markii hawshaasi ay dhacday runtii ciidankii halkaa joogay ay xidhxidheen saxafiyiin tiradoodu ay gaadhaysay ilaa imika intaanu ogaanay ilaa 15 saxafi oo meelo kala duwan ku xidhan, oo ay ku jireen laba hablood. Arrintaasoo markii hawshaasi dhacdada laga soo dareeray aanu kala macaamila aanu la hadalnay mas-uuliyiintii amniga, gaar ahaana taliyaha ciidamada booliska, oo aanu arrintaasi aanu kala xaalay. Runtiina uu aad iyo aad uga mahad celinayno in markiiba hablihii, gaar ahaana Sagal Mustafe oo VOA ka howlgasha, markiiba oo ku jirtay saldhigga dhexe iyo Niciimaba la sii daayey, oo iyaga aan shuruudna lanagu xidhin, waxba lanagu xidhin, oo markii uu taliyo naga aqbalay uu yihi labada hablood waynu sii daynaynaa. Intii kale ee soo hadhay oo saldhigyo kala duwan ku xidhan, waxaa annaga noo suurto gashay ka SOLJA ahaan inaanu, iyadoo xilli dambe ay ahayd, aanu tagno saldhigga dhexe oo ahaa halkii ugu weynaa ayaanu islahayn saxafiyiintu way ku xidhan yihiin, laakiin aanu ugu tagnay Sagal Mustafe iyo shan saxafi oo kale oo ku xidhan oo halkaasi joogay. Sagal markii la sii daayay, shan saxafi oo kalea ku xidhan. Waxaa kale oo aanu booqanay xarunta Horn Cable TV oo runtii markii hawshaasi dhacday kabacdi ayadana ciidan galeen oo halkaasi qalab yaalay oo laba kamaradood iyo ay soo qaateen saxafiyiin iyo howlwadana halkaa markaa ku shaqaynayna lasoo xidhxidhay, iyagana tiradoodu ay dhan tahay lix saxafi iyo saxafi kale oo Horn Cable ka tirsan isagana banaanka laga xidhay. Guud ahaan xarunta warbaahineed toddoba saxafi baa ka xidhan iyo afarta kale ee kula jira saldhigga dhexe, iyo iyaguna ilaa saddex saxafi oo imika aanaan ogaanin ilaa xilligan aynu hadlayno meel ay ku xidhan yihiin, laakiin aanu ka warqabno inay xidhan yihiin, oo ay ka mid yihiin Axmed iyo ay ka mid yihiin Xasan Galaydhiyo. Marka dhacdadaa runtii maanta dhacday aad baan uga xunnahay, ka SOLJA ahaan aad baan uga xunnahay. Saxaafaddu duulaan kuma aha waddankeeda, saxaafaddu dhibaato kuma hayso dalkeeda, way u adeegtaa maalin iyo habeen. Waxay usoo jeedaan oo aynu ognaho dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday suuqii Waaheen ay ahaayeen dadkii naftooda u huray ee soo tabinayey. Sidaasaanay marnaba aanay duulaan iyo dhibaato aanay ugu ahayn inay wax wanaagsan ay ka tabiyaan mooyaane. Laakiin arrintaasi oo si kadisa dee hawshii halkaa ka dhacday oo xilli iska kadisa iyo xilli kulayla oo ciidamadii laftoodu ay markaas u yimaadeen ayay hawshaasi dhacday. Annagu wixii dhinac ayagaa saxaafad ahaan aad iyo aad baanu uga xunnahay, wixii nagu dhacayna aad baan uga xunnahay. Saxaafadda Somalilandna dastuurkeenna ayaa dhigaya inay xor tahay oo ay dhacdooyinka tabin karto. Haddana dhacdooyinkii waxaa loo eegaya anshaxii saxafinimo iyo wixii moralka iyo akhlaaqiyaadka u wanaagsanaa ee ay tabinayeen, oo ahayd in la hubiyo dhacdo kasta oo dhacda marka ay dhacdo in warka la hubiyo. Marka annagu waanu ku dul taagannahay, waanaan jecelnahay inaanu dhacdooyinka noocaasiya aanu saa u shaandhayno, bulshada la wadaagno wax hufan oo tafatiran. Arrintan iminka caawa ahaan habeennimo nooga dhacday oo markii sidii hawshaan ugu jirnay xilli dambe noqotayna, waanu ka ballannay taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee amnigaba in berri aanu kasii anba qaadno halkaa oo laga wada hadlo sidii bal saxafiyiinta tiradooda iyo loo sugi lahaa iyo xarumahaaba sidii aan uga howlgali lahayn hawshaas, sidii aan isaga dhamayn lahayn. Sidaasaanaan anagu saxaafad ahaan anaan marnaba diyaar uga ahayn inaan wax wanaagsan tarno mooyaane inaan wax xun tarno waddankayaga oo aan u adeegno. Waynu ognahay xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiintu iyo xarumaha warbaahintuba, laakiin isa seega maadaama shaqo lagu jiro oo warbaahintuna shaqo culus oo culayskeeda leh oo xaqiijin iyo dabagal iyo war ururin oo war ay raadinayso, waa laga yaabaa inay dadka qaar dhibsadaan amaba qaabka u tabinayaan ay dhibsadaan ama xaqiiqanimadeeda ay dhibsadaan. Marka anaguna waanu wixii dhinac ayaga ah in mar walba aanu saxno aanu hagaajinana diyaar baanu nahay. Annaga wixii lanaga galo ee khalada ahna runtii in lanaga xaal mariyo ayaanu diyaar unohon uga fadhinaa. Marka hawsha maanta sidaas u dhacday, insha Allah berri ayaanu jecelnahay in aynu hawshaa kasii anba qaadno. Inta aynu ognahay saxafiyiinta qaar baa ayaa dhaawaca qaba oo nabaro ku dhaceen oo qaarkood iminka aan dawooyin u geynay oo aanu ka soo baxnay. Marka wixii dhibaato dhinac ayaga dhacdana berri markaanu qiimayno, hadday tahay xarun warbaahineed iyo hadday tahay saxaafadaba, waxaanu kala xaalaynaa hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta amniga ee waddanka arrintaas u qaabilsan.
Berri baanan kolley dhacdada rasmiga ah iyo tirada guudba aynu xaqiijin doonaa. Intaasaynu maanta isugu ken yeernay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.